Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa the larynx ama voice box, meesha oo hawada ay marto, codkana laga soo saaro. So larynx haddii si gudmar aan dulmarno, waa xubin oo complex ah, macnaha aad iyo aad, macnaha si lagu faham ayay u adag tahay, sababtoo ah wuxuu ka kooban yahay carjaw tiro badan oo aad u yaryar oo hoosh ay qabanayaan ay aad u badan tahay, muruqyo badan oo ku sameynaya maxaa waaye attachment, iyo nerve innervation oo complex ah, iyo blood supply. So marka waxaan isku dayaynaa qaabka ugu fudud aan ku baran karno in aan sameyno diagram aan ku baranayno iyo sawiro oo clinical inaan fiirino si aan ku fahano waxa aan ka hadlayno waxa uu yahay. So marka larynxka waxaa loo kala qaybiyaa muruqyo oo aan arki doono meesha ay ku jiraan, nerves oo innervation ku sameeya muruqyadaas, ligaments oo isku xira cartilageyaasha oo larynxka uu leeyahay, iyo waxyaalo qaar oo xoogaa clinical oo relevant ku ah. So marka shaqada larynxka uu qabto waxay tahay neefsashada. Markii aad neefsatid, afka ama sanka ay neefta soo martaa, kadib dhuunta ayay soo martaa oo ah pharynx, nasopharynx ama oropharynx ayay soo dhex martaa, kadib waxay neefta imaataa laryngopharynx. So marka waxay raashiin ahaa wuxuu aadayaa esophagus, waxay neef ahaana waxay soo aadaysaa larynx. So larynx shaqadiis waxay tahay respiration, macnaha neefsashada, in uu furmo, in uu kala furo meeshan oo voice boxka ama rima glottidis loo yaqaano, in uu kala furo, inuu codka soo saaro. Codka habka kusoo saaro waxay tahay vocal cordka inay garaacmaan, sida oo waxa waaye macnaha membrane oo ligament oo kale ah. Vocal cordkaas iyo waxaa dulmarayso neef. Neeftaada markay dulmarto, cod ayaa kasoo baxaya. Codkan hadda idinla hadlaya maqlaysiin waxa keenaya waxay tahay in uu xirmo vocal cordka ama rima glottidis, kadib neeftaas oo dhex maraysa oo aan neefsanayo in ay garaacsanto, kaasoo ka dhigaya cod inuu soo saaro. Tan kale ay muhiimka u tahay waxay tahay in uu xirmo markii aad rabtid wax culeys inaad qaadid. Haddii biro oo kale oo culeys oo gym aad tagtid aad qaadaysid, waxaa xirmaayo muxuu ahaa rima glottidis ama meeshan oo pharynxka ama voice boxka iyo membraneyaasha ku yaal ayaa xirmaya, taasoo ku suurtagelinaysa neefta aa qaadatay in ay riixdo diaphragmkaada, kaasoo marka ku siinayo force aa wax ku qaadid ama effort defecation. Xataa markii qof uu saxroonayo oo zaaid calooshiisa uu riixayo, waxa saacidaya waxay tahay voice boxka ama larynxka, vocal cordka iyo membraneyaasha kale oo ku xiran oo loo yaqaano vestibular cord ayaa xirmaya, kuwaasoo kugu saacidaya neeftaada in ay push gareyso sambabada, inay push gareeyaan diaphragmka, diaphragmkana uu riixo mandhexradaada iyo caloosha, taasoo ku suurtagelinaysa in defecation aad samaysid ama saxarootid, ama xitaa naagaha markay dhalayaan in ay ku saacido muxuu ahaa push gareynta diaphragmka hoos u riixaya uteruska. Waxaa kaloo muhiim u yahay swallowing. Swallowing wuxuu muhiim ugu yahay inuu xirmo. Haddii uusan xirmin, raashiinka iyo drinks, macnaha cabitaanka, wuxuu aadayaa tracheaha iyo sambabada. So muhiimadiis waxay tahay marka neefsasho, cod inuu soo saaro. Markaan u baahana in pressureka oo abdomenka in uu pressurekaas uu nagu saacido, iyo in uu xirmo epiglottiska si aysan raashiinka iyo cabitaanka uusan u aadin sambabada oo u aado esophaguska. Waxaa kaloo meesha ku yaala waxaa loo yaqaano Adam's apple ama laryngeal prominence, meeshan oo nimanka oo markii dhuuntaada aa fiirisid meeshan yar oo soo buuran oo laakiin naagaha ama dumarka aysan lahayn, taasoo keenaysa in angleka oo nimanka 90 degree uu yahay, macnaa prominent waaye, laakiin kan oo haweenka waxaa 120 degree, macnaa thyroid cartilageka oon hadda arki doono wax yar kadib. Thyroid cartilageka angleka isku imaanaya kan nimanka waxaa waaye acute, macnaa 90, laakiin naagaha waxa waaye xoogaa 120 degree waaye angleka oo thyroid cartilageka iskugu imaanaya, kaasoo keenaya nimanka in oo dhuuntood si fiican loo arko. Waxaa kaloo jirto oo muhiim u yahay Meeshan oo meel hadda aan baran doono oo loo yaqaano superior thyroid notch, oo ah surface marker ama meel oo markii aad fiirisid dhuuntaad, haddii palpation aa ku samaysid meeshan clavicleka iyo sternumka dushiisa, waa arki doonaa meeshaas waxa ay tahay. Waa surface marker. Waxay kaloo muhiim u tahay haddii qof neeft ay xiranto. For example, kasoo qaad in qofka oo larynxkiisa uu istaago, raashiin uu xiro, ama lafta oo malaayga xataa qofka inay meesha u dul istaagto, ama dhibaato kale si uun ku timaada. Haddii uu xirmo larynxka, qofkii emergency ayuu galaya oo halis ay u noqoto in oo neefta istaagto. Kadib waxaa la sameynayaa membrane oo ku dul yaala larynxka oo loo yaqaano cricothyroid ligament, oon arki doono. Wuxuu u dhexeeyaa thyroid cartilage iyo cricoid cartilage dhexdood. Membrane udhexeeya ayaa meesha ayaa needle la gelinayaa. Si fudud ayaa meesha marka qofkii uga neefsan karaa. Waa emergency hadday tahay. Laakiin haddii qofka stroke oo kale uu qaado oo muxuu ahaa ama cancer uu kaga dhaco meeshan oo vocal cord agtiisa oo muruqyadaas ay baaba-aan, ama surgery lagu sameeyo, waxay noqonaysaa qofkii permanent tracheostomy in lagu sameeyo oo muxuu ahaa oo muddo dheer, macnaa oo forever ah. Ama haddii qofkii oo trauma yar uu qabo, muddo yar ay noqonaysaa. Haddii waqti oo qofkii paralysis ay kaga dhacdo larynxka, waxay noqonaysaa si oo permanent ah in tracheostomy loogu sameeyo. So marka tracheostomy waxaa waaye surgery oo la qorsheeyey oo planning lagu sameeyey oo ku talagal ah oo la rabo permanent airway qofka in loo furo, oo qofkaas uu lose gareyn doono phonation, sababtoo ah haddii vocal cordka hoostiisa qaliin oo thyroidka laga sameeyo, hawadii ma soo dhex marayso vocal cordka. So qofkaas marka codkii ayaa ka dhumaya, laakiin naftiis ayaa u badbaadaysa, sababtoo qofka neef ayuu u baahan yahay. Laakiin cricothyroid surgeryga waxaa waaye in emergency ayaa lagu sameeyaa. Tracheostomy waxaa waaye planned surgery oo aan emergency ahayn oo loogu talagalay qofka airway oo alternative ah in la siiyo. So marka waa kan markii oo qofka uu ka imaado meeshan waxaa waaye muxuu ahaa carabka. Carabka gadaashiis waxaa ku yaala epiglottis. Epiglottiska hoostiis waxaa ku yaala vestibular membrane iyo vocal ligament. Macnaha kan waxaa waaye vocal cord, meesha garaacmaysa markii oo qofka oo hadalka uu hadlayo. Kan waxaa waaye epiglottis. Kuwan waxaa waaye cartilageyaal oo dhaqdhaqaaqaya ama kala baxaya ama isku imaanaya, kuwaasoo kuu suurtagelinaya in uu xirmo vocal cordka markii cod aa rabtid inuu soo saaro ama markii raashin aad dhunjinaysid. So kan kor ayaa loo qaadayaa structurekan oo ah larynxka. Larynx wuxuu ka kooban yahay saddex ligament: epiglottis, thyroid cartilage oo aan arki doono diagram hadda noo imaan doono, iyo cricoid cartilage oo kan kasii hooseeya. Macnaa kan thyroid cartilageka waaye, hoostiisa waxaa ku jiro cricoid cartilage oo arki doonaa. Sawirkan waxaa waaye aan rabo inaan idiin tuso sawir run ah oo qof dhuuntiisa ah, si aa ku fahamtid. Macnaa markii larynx laga hadlayo, conceptual waa adag tahay si loo fahmo. Marka waxaa waaye carabka gadaashiisa cartilageyaal ayuu ka samaysan yahay oo carjow. Carjowdaas oo ah saddexdii hadda aan soo sheegnay, oo ah epiglottiska, thyroidka iyo cricoidka. Waxaana isku xira ligaments ama membranes oo u dhexeeya oo si fiican oo hal organ oo isla shaqeeya ka dhiga. Shaqadiisana saan hor usoo sheegnay waxay tahay in uu xirmo. Kan kor ayuu u qaadmayaa, epiglottiska dhankan u imaanayaa. Soo raashinka intuu soo maraa gadaal ayuu marayaa. Meeshaan waxaa waaye esophagus, waa xiran yahay hadda, ma arki karno, sababtoo ah waxaa hoos yaalo larynx. Markii qofka uu wax dhunjinayo, kan kor ayuu usoo kaxayaa, kanne waa xirmaa. Kadib raashinkii inta isuu soo maraa, intuu aadaa. Marka meeshan waxaa loo yaqaanaa piriform fossa. Meeshaan waa valley oo kale waaye, macnaha oo geesaha uu kasoo maraya raashinka oo hoos uu ka aadayo. So marka ligamentyaalka idin sheegayay oo isku xiraya waxay kala yihiin thyrohyoid, macnaha thyroid cartilageka iyo lafta ka koreysa ee hyoidka ayuu isku xirayaa. Hyoepiglottis ligament, macnaha hyoepiglottis ligament wuxuu isku xirayaa epiglottiska iyo hyoidka, macnaha hyoid bone iyo epiglottiska. Waxa waaye kan epiglottiska waaye.
Epiglottiska dushiisa waxaa ku yaala ligament oo ku xiraya hyoid bone. So marka waxaa kaloo jirto cricotracheal ligament, macnaha cricoidka iyo tracheaha waxaa u dhexeeya ligament oon arki doono hadda. Cricothyroid iyo quadrangular ligament asagane haddaan fiirino, quadrangularka waxaa waaye kan ligamentigan oo meeshan ku yaalo ayaa loo yaqaanaa quadrangular. So marka markii diagramka aan tagno ayaan si fiican ugu baran doonaa. Diagramkan wuxuu muhiim ugu yahay, hal mar ayaan waxaa arkaynaa inta shay uu ka kooban yahay larynxka, kaasoo ah cartilages oo hadda idiin soo sheegay, kuwaasoo ah thyroid, epiglottis iyo cricoid, arytenoid oo laba xaba ah, macnaa pair waaye, arytenoid, corniculate iyo cuneiform, laba laba xaba waaye, macnaa pair, laba xaba oo kan ah, laba xaba oo kan ah, laba xaba oo kan ah. Waxaa ogaataa kuwan marka inay yihiin cartilage oo aad u yaryar. Haddaan laabano, waa cartilageyaalkan wax aad u yaryar waaye inta ay saaran yihiin, iyo kan oo ah arytenoid cartilage ma arki karno. Diagram markaan tagno ayaan si fiican ugu arki doonaa. So marka arytenoidka wuxuu muhiim u yahay vocal cordka. Vocal cordka ayay kasoo dhexbaxayaan labo prominence, meeshuu kasoo jiidmaya ligamentiga ilaa uu ka tago thyroid angle. So marka dhiiga waxa uu keenaya superior iyo inferior laryngeal artery iyo vein. Kuwan clinical waa kusoo hadalnay. Waxaa kaloo muhiim ah, haddii qofka sigaar uu cabaayo oo codkiis uu xabeeb isku bedelo oo aan baxaynin oo uusan mas-uul ka ahayn, macnaha hargab ku dhacay iyo waxaas, waa qofka in loogu shakiyaa laryngeal cancer, sababtoo ah dadka sigaarka caba waxay u badan tahay in meelahan uu cancer kaga dhaco, taasoo ay muhiim tahay marka haddii qofka xabeeb lagu arko in qaliin lagu sameeyo si kansarkii oo si deg deg loogu gooyo. Muruqyaasha oo larynxka udhexeeya waxay tahay cricothyroid, waan arki doona meesha uu ku yaalo, cricoarytenoid, vocalis iyo thyroarytenoid, asana u arki doonaa meesha uu ku yaalo. Nerveyaashana waxay tahay laba nerve oo kasoo baxa vagus nerveka, mid loo yaqaano recurrent laryngeal nerve iyo mid loo yaqaano superior laryngeal nerve. So marka diagramkan oo soo noqon doonaa, had aan eegno diagramka idin sheegaya. So marka saa hore idinkugu soo sheegay, wuxuu ka kooban yahay larynxka saddex cartilage, cartilageyaashaas oo kale ah epiglottis oo kan ah ama kan haddii aan u fiirino posterior ama kan. Wuxuu kaloo ka kooban yahay thyroid cartilage iyo cricoid cartilage. So saddex cartilage waaye: cricoid, thyroid, epiglottis. Kanna waxaa waaye hyoid bone ama lafta oo loo yaqaano hyoid. Kan waxaa waaye thyrohyoid ligament. Meeshan waa meeshii cashirka markaan bilaabeyn a idin sheegay oo nimanka oo prominentiga ama Adam's apple, dhuunta waxa soo taagan oo nimanka iyo macnaha ragga iyo dumarka ay ku kala duwan yihiin. Ragga dhuuntood geedkan ayaa kasoo taagan, sababtan waxay tahay anglekan ayaa acute ah, macnaha angle oo yar ah waaye oo ka dhigaysa in oo acute uu noqdo oo sharp ah. Laakiin dumarka xoogaa angle oo sharp ma aha, xoogaa way balaaran tahay, taasoo keenaysa in ragga oo dhuuntood ay soo macnaa prominent soo noqoto meeshan oo Adam's appleka loo yaqaano. Marka waxa isku xiraya waxay tahay larynx membranes ama ligaments oo hadda idin soo sheegayay, macnaha cricothyroid ligament, thyrohyoid ligament oo ah tan isku xirta thyroid cartilageka iyo hyoid boneka, iyo cartilage isku xira ee tracheaha iyo cricoidka. So markasaa idin sheegayay, complex structure ayuu leeyahay, laakiin haddii diagramkan aa u laabatid, waxaa arkaysaa ligamentiyaalka waxa ay yihiin, cartilageyaasha waxa ay yihiin, vocal cordka inuu kasoo baxo arytenoid bone, iyo waxyaalahan muhiimka ay u tahay clinicalka, iyo inaa ogaatid macnaha nerveyaasha oo innervation ku sameeya larynx. So marka si gaar ah waxaa u ogaataa nervekan oo loo yaqaano recurrent laryngeal nerve ayaa innervation wuxuu ku sameeyaa dhammaan muruqyada oo larynxka, kuwaasoo kale ah cricoarytenoid, Vocalis iyo thyroarytenoid waxaa innervation ku sameeya recurrent laryngeal nerve. Sababtan arrintaas idinku sheegayana waxay tahay, badanaa dhaawac ayaa gaara haddii qofka oo thyroid gland oo kale qaliin loogu sameeyo, ama haddii wadnaha laga qalo oo kale, oo meeshan oo aortic arch iyo qaliin loogu sameeyo, ama trauma xataa dhaawac hadduu soo gaaro, dhaawac ayaa badanaa gaara. Sababtana waxay tahay, vagus nerveka markii thorax uu aado ama dhuunta neck uu sii maro, kan oo bidix aan dhehe left ama bidixda ah hoos ayuu sii aadaa, aortaha hoostiisa ayuu kasoo laabtaa. Laakiin superior laryngeal nerve dhuunta maba dhaafabo. Dhuunta agtiisa meeshan oo uu innervation ku sameynayo agtiisa ayuu innervationka ka bixiyaa. Wuxuu soo hoos maraa subclavian artery, dhaqs ayuu soo laabtaa. So marka take home messageka waxay tahay, recurrent laryngeal nerve waddo dheer ayuu soo marayaa. Hoos intuu aado haddana ayuu kor usoo laabanayaa. Hoos ayuu aadayaa dhanka bidixda, wuxuu soo hoos marayaa aorta, ayuu kor usoo laabanayaa. Haddii marka waddo dheer aad soo maraysid, waxaa badan dhaawacyada ku gaari kara dhan walba oo dhuunta ah. Thoraxka dhexdiisa qaliinka lagu sameeyo ayaa dhaawac gaarsiin karto, taasoo qof u keenayso in oo halis uu galo oo emergency, oo in ay xirmi waayaan vocal cordka, oo aan dhehe uu xirmo oo paralysis uu ka dhaco, taasoo emergency keenaysa ama qofka inuu codka lose gareeyo. Nervigan kale oo superior laryngeal nerve waxay tahay vagus nerve oo kore ugu soo baxa oo isla markii oo dhexgala meeshan labadan boqa arkaysiin. Labadan boq kan waxaa dhexgalaya superior laryngeal nerve iyo arteryyaasha oo ka imaada ee external carotid artery ayaa waxay soo dhex maraan boqan a meeshan ka arkeyno. Kan oo posterior viewga ah, kan anterior view waay hor hor. So marka superior laryngeal nerve waxa kaliya uu innervation siiyaa cricothyroid muscle. Hashaas fikrad xasuusnoo. Marka cricothyroid waxaa innervation siiya superior laryngeal. Inta muruq kale oo kasoo hartay oo larynx oo dhanna waxaa innervation siiya recurrent laryngeal nerve. Recurrent laryngeal nerve meel hoos ayuu kasoo laabtaa, superior laryngeal nervena kor ayuu kasoo baxaa. Sababtan waxay tahay in dhaawacay u badan tahay in uu soo gaaro recurrent laryngeal nerveka oo soo mara ee dhanka bidix, sababtoo ah hoos ayuu soo maraa. Recurrent laryngeal nerveka oo midigta kasoo baxa meel kore ayuu kasoo laabtaa. So marka fikradda hadda idin sheegaya waa kan. Kan waxa waaye vagus nerveka, kan waxa waaye superior laryngeal nerve. Sa arkayno meesha hadda idin tusayay ayuu innervation ku sameeyaa, asagoo oo siiya muxuu ahaa motor innervation cricothyroid. Oo ah muruqyadan ayuu innervation siiyaa. Laakiin recurrent laryngeal nerve oo dhanka bidixda ah, dhankaana wadnaha uu ku yaalo, hoos ayuu tagaa, wuxuu hoos kasoo dhex maraa aortic arch, kor ayuu usoo laabanayaa. Laakiin recurrent laryngeal nerve oo midigta haddaan fiirino, meel kore ayuu ka laabanayaa, macnaha subclavian artery ayuu ka laabanayaa. So waddo yar ayuu marayaa. Laakiin kan bidixda saan arkayno inta aortic arch hoostiis ayuu kasoo laabanayaa. So marka haddii qof qaliin lagu sameeyo saan arkayno oo meeshaan ama muxuu ahaa thyroid gland oo meelahan ku yaala, waxay u badan tahay dhaawac inuu gaaro, kaasoo dhibaata qofka u keeni karto in uu lose gareeyo. Tan kale oo recurrent laryngeal nerve uu muhiim u yahay waxay tahay, kan bidix iyo kan midig labadaba ku ahaado, haddii dhaawac uu gaaro, in muruqyadan oo controla larynxka, oo ah xirmitaanka oo vocal cordka iyo muxuu ahaa vestibuleka iyo dhammaan macnaha muruqyadaas oo meeshaas ku xiriirsan ay innervation siiyaan. So dhaawac hadduu soo gaaro oo labada gees ah, bilateral damage oo recurrent laryngeal nerve hadduu soo gaaro, qofka halis weyn ayaa u imaan karto. Superior laryngeal nerve hadduu qofka soo gaaro, waxaa laga yaaba qofka inuu noolaado, laakiin codkiisa xabeeb oo keliya uu noqdo. Macnaha superior laryngeal nerve oo innervation siiya cricothyroid muscle. Cricothyroid muscle waxa uu sameynaya waxay tahay in thyroid cartilage hore uu soo jiido oo tense uu ka dhigo vocal cordka. Vocal cordka haddii tense uu ka dhigo, Macnaa codkaaga wuxuu noqonaya cod quality leh. Laakiin haddii nervegaas aad lose garaysid, waa noolaan kartaa, bas codkaaga ayaa xumaanaya. Laakiin recurrent laryngeal nerve oo ah kuwaan oo soo laabanayo, haddii dhaawac uu kaa gaaro, haddii macnaa hal qeyb oo dhibaata kaa gaaro, waxaa laga yaabaa compensation qeybta kale oo fayow inay sameyso. Laakiin haddii labadabo ay dhibaata kaa gaarto, halis weyn ayaa ku jirta, u baahan emergency treatment. So marka kanna waxa waaye diagram kale oo na tusaaya muxuu ahaa waxay hadda aan soo sheegnay: superior laryngeal nerve oo kor kasoo galaya, recurrent laryngeal nerve hore usoo sheegnay. Kan wuxuu si fiican oo tusaya kan bidixda wadada dheer usoo marayo. Inta vagus nerve intuu tago aortic archka hoostiis ayuu soo mara, ayuu soo laabtaa. Laakiin kan midigta oo recurrent laryngeal nerve ah si oo fudud ayuu wuxuu kugu laabtaa meeshaan. So marka waxay badana u badan tahay in kan bidixda dhaawac uu gaaro oo kan midigta ay yar tahay ee dhaawacyada badanaa gaara, taasoo keenaysa safarka dheer uu soo marayo oo ah in oo hoos oo aortic arch uu soo maro, kadibna uu soo laabto halkaas. Meeshan waxaa waaye kan vagus nerve oo usii gudbaya hoos. So marka haddii dhaawac uu soo gaaro recurrent laryngeal nerve oo labadan nerve dhaawac ay kaa gaarto, kan bidixda iyo kan midigta, haddii labadaba ay go-aan oo kale ama paralysis ay kaaga dhacdo, waxaa dhacaysa in uu xirmo vocal cordkaaga. Waa arkeynaa, paralysis waaye. Marka caadiga ay tahay waa furan yahay. Sawirkii hore aan soo maraynay, markii oo qofka oo uu neefsanayo, hadda oo kale markii aan neefsanayo oo caadi oo raashin aan cunaynin, vocal cordka waa furan yahay. Waxaa kaloo furan cordkan oo vestibule loo yaqaano, saanay u furan yihiin qofka markuu caadi u neefsanayo. Laakiin haddii paralysis uu kaa dhaco, forever saana u xiran yahay, soo ma neefsan kartid. Haddii aa xirtid meeshii wadadii, muxuu ahaa, albaabkii oo neefta ay soo maraysay, that means emergency waxaa galaysa oo muxuu ahaa halis ah in oo qofkii u baahdo in emergency lagu sameeyo. Waxaa kaloo haleyn kara haddii oo cancer qofka uu ku dhaco oo larynxka agtiis ah ama ay pressure uu saaro cancerkaas, muxuu ahaa, recurrent laryngeal nerveska oo dhibaata uu soo gaarsiiyo. Laakiin haddii unilateral uu yahay, macnaa hal gees oo kale haddii dhaawac uu soo gaaro, waxaa laga yaabaa compensation inuu sameeyo. Haddii qeybtan oo kale paralysis ay kaa noqdo, kan ayaa still furmaayo oo dhankaas u baxaayo oona soo xirmaayo, macnaa markii oo nerveka oo impulse uu imaado. So still waxaa laga yaabaa in oo dhibaato zaa-id u weyn uusan kusoo gaarin oo ku noolaan kartid. So marka kan waxaa waaye haddii oo unilateral, macnaa hal qeyb oo recurrent laryngeal nerve hadduu kaa gaaro, codkaaga ayaa laga yaabaa in uu isbedelo, inkastoo compensation inuu kuu sameeya laga yaabo oo aadan dhibaato weyn uusan ku arkin. Laakiin haddii labada qeyb ay dhibaata kaa gaarto, dhibaato aad iyo aad u weynaa ku imaanaysa. So marka waxyaala badanaa lagu arka waxay tahay in oo muxuu ahaa xabeeb. Haddaa aragtid qofka oo xabeeb macnaha aysan ka baxaynin, badanaa waxay u badan tahay in oo qofkaas uu dhaawac ka gaaray macnaha muxuu ahaa nerveyaasha inay tahay ama muruqyada uu paralysis wax uun ka gaaray. So marka bilateralka waa halis. Haddii bilateral of recurrent laryngeal nerve kugu dhaco, waxaa imaan karo stridor, qofka oo dhuuntiisa aysan mari karin neefta, oo gasping, macnaha qofta neefka inay ku xirmi rabto u noqdo, respiratory distress inuu galo, codka dhanna uu lose gareeyo oo qofkii uusan hadli karin, sababtoo ah paralysis ayaa waxaa ka dhacaya vocal cordka. Laakiin haddii superior laryngeal nerveka oo kii kore aan idiin soo sheegay dhibaata ay gaarto bes, qofku waxaa laga yaabaa in oo dhibaato weyn uusan u arkin, laakiin uu lose gareeyo codkiisa qualityga ama tayada uu leeyahay oo uu noqdo qof oo xabeeb ah oo xabeeb aysan ka baxaynin. Xabeeb oo ilaa 3 isbuuc ka badan haddii qof lagu arko, waa muhiim in la baaro in cancer oo larynxka uusan ka dhicin. Calaamadaha lagu arko, gaar ahaan haddii qofka sigaar uu cabo, saan waxyar ka hor soo sheegnay, oo qofka smoker uu yahay oo isku arko xabeeb oo muddo dheer ah, 3 isbuuc ka badan, oo uusanna keenin infection oo hargabkii wax la mid ah, waa in investigation lagu sameeyaa in qofkaas uusan cancer oo larynxka kaga dhicin.